Raxiim. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxarf. Ilaahay baa og xarafkan wuxuu ula jeedo. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta lahaaye, innaka la min almursaliin. Jawaabkii waa xadfan. Adigu waxaad, Nebi Maxamed, ka mid tahay kuwa la diray. Bal cajibuu, iska daaye, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimi bay la yaabeen, bian jaa'ahum, inuu u yimi ayayba la cajabeen oo la yaabeen, mundirun, rasuul diga oo minhum, iyaga ka mid ah. Arrinkaasayba qaadan waayeen. Faqaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa, arrinkaasi in rasuul basharoo bini aadama naloo soo diraa, shay-un, waaba shay, cajiibun, cajab badan. Aidaa mitnaa anarjicu, ma soo laabanaynaa, idaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa turaaban, aanu turaabiya ciid noqonno, miyaannu dib u soo laabanaynaa? Daalika, kaasi, rajcun, waa soo laabasho, baciidun, fog. Qad calimnaa, xaqiiqee waa ogaanay oo waa koobnay, maa tanqusu, waxay ka nuqsaamisay ee ka cuntay, al ardu, dhulku, minhum, min ajsaadihim, jidharhkoodii. Wa cindanaa, agtayadaabuu ku sugan yahay, kitaabun, kitaab, xafiidun, ilaaliyey. Bal kadabuu, iska daaya, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimi, oo fahum ayagu fii amrin, arrin bay ku dhex sugan yihiin, mariijin, arrin bay ku dhex sugan yihiin, mariijin, isku dhex qasan, ay mudaribin wa mukhtalitin. Yacni waxay aaminsan yihiin wax sugan maaha. Mar waxay odhanayaan nebigu waa saaxir, mar waxay odhanayaan waa kaahin, mar waxay odhanayaan waa shaacir. Qur-aanka mar waxbay ku sheegayaan. Yacni wax isku qasan ayaaba u caqiido ahoo nimankan u diina. Afalam yanduruu, miyaanay eegin, ila asamaa'i, samada miyaanay eegin, fowqahum, dushooda xaalay ku sugan tahay, kayfa, sidee baanu, banaynaaha, u dhisnay, oo wasayannaaha, u qurxinay, xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo waxaa ka dulmuuqda ugu qurxinay. Wamaa laha, iyadaanu qoraxdii samadii u sugnaanin, min furuujin, min shuquuqin, wax dildilaaca. Furuuj jamcu farjin, wahuwa shaqu, waa jeexidda wey. Wax dildilaacaya, wax dulduleela midna ma laha. Walarda wamadadnaa, arda waxaa ku nasbisan tahay yani ficil xadfan. Wamadadnaa, waanu fidinay, alarda, dhulkii waa fidinay, madadnaaha, fidinay. Wa alqaynaa, waxaanu yeelnay, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro sugsugan. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo dhalinay, fiiha, dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc geeda a dhammaantii, bahiijin, oo qurux badan. Dhirtu markay dhulku intuu roobsado, dhirtu ay nabaadka iyo daaqa iyo dhirta soo saarto, quruxda waa ujeeda. Bahiijin tabsiratan, aragsiin daraaddeed, iyo wadikraa, waanin, waana siin aanu aragsiinayno oo waana siinayno, likulli cabdin, addoon dhammaantii, muniibin, toobad keenaya. Wanazalnaa, waanu soo dejinnay, assamaa'a, min asamaa'i, samadii waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo, mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waxaanu ku soo saaray, bihi, biyihii, jannaatin, beero, iyo wa xabba alxasiidi, xabba almaxsuudi, zaracii la gooyey midhihiisii, zarcii la goynayey midhihiisii. Wannakla, geedtimireedna waa ku soo saaray, baasiqaatin, xaal ay tahay tudhaadheer, lahaa, iyadoo u sugnaaday, dalcun, midho, nadiidun, isdul rasaysan, isku dul korokoraysan. Risqan, cuntasiin daraaddeed ayaanu u samaynay arrinkaas, lilcibaadi, addoommaha la cunto siinayo. Wa axyaynaa, waxaanu ku noolaynay, bihi, biyihi, baldatan, deegaan baanu ku noolaynay, meytan, dhintay, abaarsaday oo dhintay. Wax dhintay baa laga soo qaaday. Yacni dhulkan abaarsaday ee roobku markuu daa, dhirtii waa qalalaysaa, ciiddii waa isbedelaysaa, boodhiyo siyagaa ka kaxaysa, wax munaafacaadkii lagu qabay oo dhan baa laga waayayaa. Dhulkaas markaa dhul dhintay buu la mid yahay. Roob baa Ilahay keenaya, Ilahay waa soo noolaynaya. Markaa dhulkii dhintay ba Ilahay waa soo nooleeyey, idinkana markaad dhimataan waa laydin soo noolaynaya. Saas weeye. Waayahay, kadaalika, kaasoo kale un weeye, alkhuruuju, soo bixidda qiyaamaha la soo baxayaana waa kaasoo kale un. Kadabat, way beenisay, qablahum, iyaga hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii way beeniyeen. Wa asxaabu rasi, goofka kuwii u saaxiibkaana waa beeniyeen. Wa Thamuudu, reer Thamuudna waa beeniyeen. Wa Caadun, reer Caadna waa beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawn iyo qowmkiisina waa beeniyeen. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihiina way beeniyeen, oo xagga nasabkana walaalo uguma ahayn, xagga diintana walaal kulama ahayn. Maxaa akh looga cabiray? Waa filmuwaatanati walmusaahara bay yidhaahdeen. Waanu la degayo, wuuna la degay, wuuna la xididay. Saasaa markaa ikhwaanu Luut looga cabiray akh inuu yahay. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihii ama kuwii loo dirayna waa beeniyeen. Wa asxaabul aykati, ayda kuwii u saaxiibka ahaa, waa qowm Shucaybo, meel ayahoo dhir badan bay deganaayeen oo deegaankooda dhir baa saa ugu hareeraysnay. Wa asxaabul aykati, qowmu Shucaybna ama ayda kuwii u saaxiibkaana way beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, malig boqorkii Tubbac la odhan jiray qoomkiisiina waa beeniyeen. Kullun, mid waliba oo kuwaa la soo sheegay ka midii, kadaba, waa beeniyey, alrusula, rusushii oo dhan waa beeniyey. Liannahu qoladii hal rasuul beenisay rusushii oo dhan waa beeniyeen, saasaa laga qaadanaya. Alrusula, rusushii oo dhan waa beeniyeen. Faxaqa, maxaa ka dhashay dee? Faxaqa, waxaa ku degay, waciidii, goodigaygii baa ku degay, ciqaabkayga. Marka ciddii Ilaahay rasuul uu soo diray, erga uu soo diray beenisa, waxay sugtaa waa ciqaab Ilaahay. Afacayeyna, miyaanu ku daalay, bilkhalqi, abuuristii, alawali horaysay, abuurkii hore aan idin abuuray, samada abuuray, wax kasta abuuray, miyaan ku daalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Jeer aad tidhaahdaan Ilaahay kaama samayn kara iyo abuuridaas dib uma soo celin karo addoommaha, ilaa aad ka tidhaahdaan kii horeba maxaa maad dib u eegtaan. Bal hum, iska daaya iyagu, fii labsin, wareer bay ku sugan yihiin iyo shaki, min khalqin, abuurid xaggii ay ka shakisan yihiin oo ka wareersan yihiin, jadiidin, cusub. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqe ee waanu abuuray, alinsaana, insaanka annaga abuuray baa Ilahay yidhi. Wanaxnu walxaal wanaxnu annagu wanaclamu waanu ognahay maa tuwaswisu, waxay ku waswaas gelinayso, bihi isaga, nafsuhu, naftiis waxay ugu sheekaynaysana waanu la soconnaa, iska daa wax kale oo ka baxsan. Wanaxnu annagu aqrabu, waanu uga dhowaan badannahay, ilayhi isaga, min xabli lwariidi, xididka xawlalmariidka la yidhaahdo, xididka dhuunta mara ayaanu uga dhownahay. Marka aayaddani waxay ina tusinaysaa macnihan awoodda Ilaahay bay sii adkaynaysaayoo soo saariddan bini aadamkii dhintay ee la aasay ee ciid noqday la soo saaraa waxyaabahay u baahan tahay asaasiga waxaa ka mida cilmi, ogaan in addoonka Ilaahay uu og yahay xaaladiisa, meeshuu ku sugan yahay, siduu u dhintay, meeshuu ku dhintay, jidhkiisii siduu noqday, ciiddu waxay ka cuntay, wax walba. Horena qad calimnaa ma tanqusul ardu baynu soo marray. Haddana waxa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay bini aadamka annaga abuuray, waxaanunu ognahay waxay naftiisu qalbigiisu uu iskula sheekaysanaynu ognahay. Marka wax naga qarsooni ma jiro. Marka wax caqabadahoo xaggaa ka imanayso in qaar la waayo jidhkiisi iyo waxaas ma jirayaan. Wanaxnu anagu aqrab, waan uga dhowaan badannahay, ilayhi xaggiisa, min xabli lwariidi, xididkaas dhuunta mara ayaanu uga dhownahay. Annagoo xididkaa uga dhow oo cilmi ahaan iyo arag ahaan, maqlid iyo arkid iyo ogaanshaba marka laga hadlayo xididkiisaa uga dhow, ayaanu haddana laba malag u diray. Culimmadu waxay yidhahdeen, labadan malag maxaa loogu diray oo loogu wakiishay inay wax kasta uu sameeyo qofkaasi qoraan? Waxay yidhahdeen, Ilaahay uma baahna, wax walba oo addoonka ku saabsan Ilaahay waa ogyahay, in wax loo soo qorqorana uma baahna. Laakiin waxaa labadaa malag loogu diray liiqaamati alxujati calayhi. Laba xikmadood baa ku jiro. Horta bini aadamkan in xujada si fiican loogu oogo oo hadhowto dafiraadii waxa aan u keenin waa kow. Arrinka labaadna waxa weeye bini aadamku inay cabsadaan, oo marka la yidhahdo laba malag baa garbahaaga saaran oo midig iyo bidix kaa jooga oo khayr iyo sharba kaa qoraya, dee waxaa laga yaabaa inuu yaro gaabsado qofkii iimaanli oo malaa'igta calalaqal ka xishoodo. Sidaa darteed baa xadiidka ku soo aroortay, istaxyuuhum, ka xishooda, wa akrimuuhum, karaameeya baa ku timi xadiidka. Waayahay, id goor baanu uga dhownahay arrinkaas xawlalmariidkiisa, yatalaqaa, ay la kulmayaan, almutalaqiyaani, kuwii labadii malagay la kulmayey ay la kulmayaan, jamiica maa yasduru minhu, wax kastoo xaggiisa ka soo fula ay la kulmayaan. Can ilyamiini, xaggiisa midig, qaciidun, xaaluu mid fadhiyo oo xagga midig ka fadhiyo, wa can ishimaali, xagga bidixana, qaciidun, mid kale ayaa ka fadhiya. Marka labadii mubtade.
Kii hore ayaa la xadfay lidalaalati aani, ka labaad ba ku tusinaya. Maa yalfidu kuma dhawo, kuma hadlo, min qowlin erey kuma hadlo. Mintu qowlintaasi waa nakira fi siyaaqi annafyi, waa nakira fi siyaaqi nafyiyo, cumuum bay sideeda u faa'iidaysaa. Haddana min baa la geliyeyoo mintanina mubaalaqa iyo ta'kiid bay sii kordhinaysaa. Waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqi min mafarti baabkeedii wey. Min qowlin wax hadala kuma hadlo, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ku sugan raqiibun mid ilaaliya oo catiidun xaadir ah, goobjooga. Wajaa'at way timi sakratu lmowti, geerida sakaraadkeedii ayaa yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa subxaana Allah ina lilmowti la sakaraat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii naftu ka sii baxaysay sala allahu calayhi wasalam. Wajaa'at way timi sakratu lmowti, geerida sakaraadkeedii way la timi, bilxaqi, xaqi ayay la timi. Daalika kaasi maa kii weeye kunta yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya marka addoonkii, daalika kaasi maa kii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexda. Wanufiqa waa la afuufay, fi suuri suurkii ayaa la afuufay, buumkii ayaa la afuufay. Daalika kaasi yowmulwaciidi, goodiga maalintiisii weeye. Wajaa'at way timi kullu nafsin, naf kulligeed way timi, macahaa maceeda iyaduu ku sugan yahay saa'iqun mid kaxaynay, mala kaxaynayoo dabada ka wada, wa shahiidun iyo mid ku marakacaya. Yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa markaa nafti lahaa waxaa lagu odhanayaa laqad kunta waxaad ahayd fii khaflatin, khaflad iyo mooganaani mid kaga sugan, min haada kan xaggiisa. Fakashafnaa waanu faydnay canka adiga xaggaaga waxaanu kaa faydnay khitaa'aka daboolkaagii, fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun waa bir, araggaagu maanta si fiican baad waxu arkaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, malagii lagu lamaaniyey wuxuu yidhi yaa rabbi rabbigayow, haadaakani maa wixii weeye ladaya agtayda ku sugnaayo aan qofkan ka soo qoray, catiidun xaadir wey, catiidun ay huwa isagu xaadirun mid diyaara wey. Alqiyaa ku tuura baa Ilaahay yidhaahda, fii jahannama jahannama ku tuura, kulla kafaarin gaalnimo badana kulligii, caniidin madax adag, mannaacin diidis badan, lilkhayri khayrka diidis badan, muctadin xadgudbid badan, xadtallaabid badan, muriibin shakiya xaqa iyo diinta ka shakiyi jiray. Alladii kii ku tuura jacala yeelay maca Allaahi alla maciisa ilaahan ilaah aakhara kale. Marka ilaah inaad yeelat, ilaah kale inaad ilaah ka garab samaysataa keliya ma aha inaad ilaah ku sheegto, uma baahna. Waxaa ku filan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa u lahaa ee Ilaahay mooyaane cid kale aanay suuro gelin karaynin. Haddii aad ka doonto makhluuq, aad barido, aad wax weydiisato, aad awlaad weydiisato, aad caafimaad weydiisato, aad roob weydiisato, aad dhal ilaa aakhirihi, waxyaabaha Ilaahay u gaara haddaad bini aadam ka doonto, Ilaahay baad ka dhigatay bay ka dhigantay. Faalqiyaahu kutuura fi lcadaabi cadaabka ashadiidi dara. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, shaydaankii lagu lamaaniyey wuxuu yidhi, shaydaankii baa markaa meesha soo badayay marka ciqaabka lagu tuuray yidhi ayuu calacalaya odhanaya, Ilaahay shaydaan baa ilumiyey. Shaydaanka baa markaa odhanaya isagaa halaysnaa. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, shaydaankii lagu lamaaniyey, rabbanaa rabbigayow, maa adqaytuhu ma baadiyeyn, walaakin kaana hase yeeshee isagaa ahaa fii dalaalin baadinimo mid ku dhex sugan, baciidin fog. Qaala wuxuu yidhi laa takhtasimu ha ku murmina, ladaya agtayda ha ku murmina, waqad qadamtu anuu idiin hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodigii. Maa yubadalu lama bedelo alqawlu hadalka lama bedelo ladaya agtayda. Waxaan idhi waasaan idin idhi, wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid dulmiye ma ihi lilcabiidi addoommaha. Yowma naquulu udkur sheeg Nabi Maxamed ummadda uga sheekee, yowma maalin naquulu aanu ku odhanayno lijahannama, jahannama aanu ku odhanayno, hal imtalaati jahannamii ma buuxsantay, oo wataquulu ay odhanayso hal min masiidin wax dheeraada ma lahayaa, weli waxbaa iga bannaane wax dheeraada wax ma la iisoo kordhin karaa. Wauslifat Allah baa subxaana wa tacaala markay saa tidhaahdo intuu qadamkiisa saaro ayay isu ururaysaa, markaasay odhanaysaa qad qad, yacni waan buuxsamay, waa intaasaa igu filan ayay odhanaysaa. Wauslifat waa la soo dhoweeyey aljannatu jannadii ayaa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina muttaqiintii kuwii Ilaahay ka cabsanayey, hayra baciidin meel fog hayrkeed iyadoo ku sugan.
Haadaa kaasi maa kii weeye baa lagu yidhaahdaa muuminiinta tuucaduuna laydin yaboohay. Likulli awaabin, mid toobadkeen badan kulligii baa loo yaboohay. Xafiidin, ilaaliye Ilaahay xuduudiisa. Man axad baa loo yaboohay khashya ka cabsada Arraxmaana, Allah raxmaanka, bilghaybi, maqnaan kaga cabsada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon u jeedin oo arkin buu Ilahay ka cabsanaya, iska ilaalinaya. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inuu isaga u jeedo oo arkayo. Wajaa'a, lana yimi, biqalbin, qalbi, muniibin, Ilaahay u soo noqonaya, Alla u toobadkeenaya. Udkhuluuha, gala ayaa lagu yidhaahdaa jannada, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Daalika kaasi yowmu lkhuluudi, waaridda maalinkeedii wey, waa maalintii waaridiinu bilaabanaysay. Gala. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan ayay fiiha jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Waladaynaa, agteeda waxaa ahaaday masiidun, dheeraad. Dheeraad bay leeyihiin jannada gelitaankeedii kuwaarideeda wax ka sii koreeya ayay leeyihiin, waa aragtida Ilaahay. Wakam ahlagnaa, badanaa intaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, min qarnin oo quruuma ah, quruumahaasoo hum ayagu ashaddu ka darnaa minhum iyaga xaggooda badshan, xagga qabashada. Badshu alakhdu bilquwa wey, badshan xagga qabashada. Fanaqabuu, way baadhbaadheen, filbilaadi, dhulkii oo dhan bay baadhbaadheen. Hal min maxiisin, hal min mahrabin, meel loo carara may heleen, meel loo baxsado miyay heleen? Maya wey. Inna fii dalika, kaagaa waxaa ku dhex sugan, ladikraa, waana qaadasho, liman axad buu ugu sugan yahay, waanadu ugu sugan tahay, kaana uu u sugnaaday, lahu isaga, qalbun, qalbi u sugnaaday. Qalbigu wadnaha la yidhaahdaa, laakiin caqli baa loo jeedaa. Maxaa yeele caqliga maxalkiisa iyo booskiisa ayaa wadnaha ah. Caqliga aaladan wax lagu gartaa wadnahay ku dhex jirtaa. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aw amase alqaa riday, assamca, maqalkii riday, yani si fiican wax u dhegaystay, wa huwa shahiid, walxaal huwa isagoo shahiidun, qalbi xaadira. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa waanu abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulalka, wamaa baynahum, ayaa waxa udhexeeyaba, fii sittati ayaamin, 6 casha gudahood. Wamaa masanaa, namana taaban, min luquubin, wax daalihina nama taaban. Fasbir, sabir Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, calaa maa yaquuluun, maada masdariya, calaa qowlihim, hadalkooda ku sabir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa ammaantiisa adoo ku sugan, adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteeda, wa qabla alghuruub, iyo dhicitaankeeda hortiisaba. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixhu, tasbiixso, wa adbaara sujuud, sujuudaha dabadoodana tasbiixso wey. Wastamic, culimmadu waxay ku macnaynayaan waa salaadaha oo xilligii hore intaan salaada faradkaa la farad yeelin ayaa salaada waxaa jirtay laba laba ragcadood oo awalu nahaar iyo aakhiru nahaar la tukanayay, kuwaasaa loo jeeda. Wastamic, maqal waxa lagu sheegaya wey. Yowma, maalin ayay ka soo baxayaan qabuuraha, yunaadi, uu dhawaaqayo, almunaadi, malagii dhawaaqay, min makaanin, makaanuu ka dhawaaqayo, qariibin, dhow, qof walba u dhow. Yowma, maalin bay soo baxayaan, yasmacuuna, ay maqli doonaan, assayxata, qayladii, bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan tahay. Daalika kaasi, maalinta arrinkaa la maqlayaa, yowmu lkhuruuj, soo bixidda maalinteedii wey, maalinta qabuuraha laga soo baxayay wey. Innaa annagu, naxnu, annaga ayaa nuxyii, wax noolayna, wa numiitu, annagaana wax dilla. Haahay, markii horena annagaa idin noolaynay, haddana annagaa idin dilayna, hadhowna annagaa idin soo noolaynayna. Marka saddexaas maxay ku kala duwan yihiin? Markii hore Ilaahay idin nooleeyey, soo ma qabtaan? Haa. Haddana Ilaahay inuu idin dilayo soo ma qabtaan? Haa. Dee hadhow inuuna soo noolayn maayo xaggee keentee? Wanumiit, annagaana wax dilla. Wa ilaynaa, annaga xagga yagunbuu ahaaday, almasiiru, laabashaduna xagga yagay ahaatay. Yowma, maalin ayay soo bixi doonaan, tashaqaqu, ay ka dildillaacayso, alardu, dhulku uu ka dildillaacayo, minhu, canhum, xaggooda, oo qof walba meeshuu ku jiray baa qarxaysa, markaasuu ka soo boodaya, siraacan, xaal ay yihiin kuwii degdegaya. Daalika kaasi xashrun, soo jamcin iyo soo uruurin weeye, calaynaa, dusheeda, yasiirun ay sahlun, ku sahlan. Naxnu annagu aclamu, waa u ogaal badannahay, bimaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, hadalkooda waa ognahay waxay sheegayaan. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim, dushooda, bijabbaarin, mid qasbaya ma tihid. Fadakir, kuwaani uun ku qasbi maysa adigu diintee. Fadakir, kuwaani, bilqur'aani, qur'aanka kuwaani, man yakhaa.